Eeforow, gaariga baroolkaaga iska kululey, gaari qaraxa hortaadana waxaa ku jira, iska kululey, iska kululey.
Waxa ayse soo tarayay khasaaraha baahsan ee ka dhashay weerarkii xoogganaa ee qaraxyada ku bilowday ee saakay aroortii maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Coosweyne oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ay soo saartay waxa ay faahfaahin kaga bixisay weerarkii ay saakay dagaalamayaasheeda ay ku qaadeen saldhigyo ciidan oo ku yaala deegaanka Coosweyne oo qiyaastii 20 kilomitir u jira magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Weerarkan ayaa ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka iyo xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Al-Shabaab waxa ay sheegteen in ay weerarka kula wareegtay saddex saldhig oo ku yaala halkaasi, islamarkaana ay qabsadeen hubkii iyo gaadiidkii yiray halkaasi, sida warbaahinta kooxda lagu baahiyey. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay sheegtay in ay dagaalka ku dishay 178 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka. Bayaan kooxda kasoo baxay oo baraha internetka ee kooxda lagu taageero ayaana lagu baahiyey. Sidoo kale sawiro ayaa lagu baahiyey baraha internetka, si gaar ah barta Facebooka, kuwaas oo muujinaya baaxadda khasaaraha inta uu la egyahay. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa dhankeeda guul ka sheegatay dagaalka, waxayna shaacisay in ciidamada huwanta ay ka hortageen weerar uga yimid Al-Shabaab, sida ay baahisay warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga. Sidoo kale warbaahinta qaranka ayaa intaasi ku dartay in la fashiliyey gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa kadib markii ay ciidamadu ka war heleen xogta weerarkaasi. Ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada labada dhinac, balse xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, iyadoo weli dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan deegaanka Coosweyne. Coosweyne waxaa hadda gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka, iyadoona la sheegay in maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee saakay weerarka soo qaaday ay dib u baxeen. Inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac kala gaaray marka laga soo kala tago sheegashada Al-Shabaab ee ah in 178 askari ay dishay iyo dowladda oo dhankeeda sheegtay in ay fashilisay weerarkaasi, inkastoo dowladda weli aysan sheegin tirada Al-Shabaab weerarkaasi looga dilay. Deegaankan Coosweyne ayaa ka mid ah deegaano ay toddobaadkii hore la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee haatan howlgallada ka wada gobolka Galgaduud. Coosweyne ayaa ah deegaan muhiim ah oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay u ahayd goob ay ka difaacayeen degmada Ceelbuur oo ay sidoo kale shalay la wareegeen ciidanka huwanta. Dagaalkii saaka ka dhaca Coosweyne waxaa la sheegay inuu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa ee muddooyinkan dhex mara ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona wax ka badan 8 saacadood oo xiriir ah la sheegaya in dagaalka halkaasi uu ka socday.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.